Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii saddexaad wararkii waxaana dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media. Waa 7dii May 2020, waa maalimo Khamiis oo mar kale iyo barnaamijkeenii wararkii ugu dambeeyey caalamka. Daawadayaal, aan ku bilaabo daawadayaasheena qiimaha leh, isla markaana aan uga horreysiiyey dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu ku baaqay sarkaal ka mid ah saraakiisha ugu sarreeya arrimaha diblomaasiyadda Anwar Qarqaash in la xasiliyo gobolka, islamarkaana xasarada gobolka la joojiyo, walow uusan isagu sheegin in dalkiisa lafdhabar u ah xasarada gobolka ka jirta inay sidaas suubinayaan. Isagoo ka qaybgelayay shir lagaga hadlayay gobolka iyo arrimihiisa uu soo qabanqaabiyey maxadka daraasaadka cilmiga siyaasadda ee Beirut Institute Summit la yiraahdo ee kulamada u qabta dalalka Bariga Dhexe, ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in gobolka arrimihiisa la xalilo, islamarkaana bal ugu yaraan dhibaatada la joojiyo inta lagu jiro marxaladan adag. Mr Qarqaash waxa uu yidhi: "Waxaan u baahannahay," ayuu yidhi, "in aanu qaadno mas-uuliyad wadajir ah oo lagu yareynayo dhibaatada dhinaca siyaasadda iyo kala aragti duwanaanshaha gobolka, loona jeesto in la taakeeyo xanuunka sida weyn u faafaya ee faafaha daran oo loo soo wada jeesto," ayuu yidhi. Taas mar uu ka jawaabayay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha dalka Iiraan Xasan Ruuxaani oo goor sii horeysay ku hanjabay in ay jawaab burbur ah bixin doonaan haddii Maraykanku uu isku dayo inuu joojiyo qorshaha la doonayo in Iiraan lagaga qaado cunaqabataynta dhinaca hubka ee saarneed, taasoo dhacaysa bisha Oktoobar, ayaa waxa uu yidhi: "Haatan uma baahnin," ayuu yidhi, "hanjabaado cusub. Gobolka oo dhan waxaan la rabnaa," ayuu yidhi, "in dib loogu soo celiyo xasiloonidii dhinaca siyaasadda, islamarkaana la dhimo," ayuu yidhi, "midmidugtaagga gobolka ka jira," ayuu yidhi Mr Qarqaash. Qarqaash wuxuu intaas ku daray in dalkiisu uu hormuud ka noqon karo, ayuu yidhi, arrimaha qaarkood in wadahadallo laga galo, laakiin ma uusan cadeynin in dalkiisu ay dhibaatooyinka dhinaca faragelinta ka daynayaan dalalka ay ka mid tahay dalka Morocco oo dhawaanihii ugu dambeeyay dhan ka cabanayay, Libiya oo maryo dhiig leh ay kala furteen dowladda la aqoonsan yahay, iyo sidoo kale dalka Yaman oo ay kala gooyeen, iyo dhibaatooyinka xooggan ay ka mid tahay ama ay ka wadaan dalka Soomaaliya. Halkaad nagala socota, daawadayaal, wararkii wacana dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee haatanna daawadashana qiimaha leh Libiya. Libiya, maxaad ka taqaanaa tirada ciidanka Russia ee dalalka ay kasoo jeedaan, tiradooda iyo qeybaha ay ka kooban yihiin? Qaramada Midoobay ayaa warbixin confidential ah oo aan loo ogolaanin warbaahinta, waa warbixin la sugay oo markaasi laakiinse ay halabsatay wakaalada wararka Reuters oo iyadu aragtay warbixinta balse aan loogu talagelin warbaahinta, ayaa lagu ogaaday tirada rasmiga ah ee ciidanka kooxda Wagner la yiraahdo group, wadamada ay kasoo jeedaan iyo qeybahay ka kooban yihiin, hubka ay haystaan iyo cidda siisa iyo siday u shaqeeyaan. Sidoo kale warbixin kale ayaa idiin haya arrintaas ku saabsan oo Bashaar al Asad iyo arrin iyo ganacsiga ka dhexeeya Mr Xaftar oo iyadan dah laga rogay, balse warbixintan hore aan ku horeene, kooxda Wagner waxa ay horta ka kooban yihiin baa layidhi 1200 oo nin, waxaana la sheegay in ay ku sugan yihiin ama saldhigooda ugu weyn ay ku leeyihiin bariga dalkaasi. Waxaa la yidhi waxay ka kooban yihiin saddex qaybood. Qayb waa qayb la yidhaahdo markaasi shiishiyahano oo ilka aragti wax ku toogta, kuwaasoo tababar heer sare ah qaba oo ciidamada dalkaasi Russia ay siiyeen. Qaybna waa qayb waxaa la yidhi ciidanka weerarada qaada oo iyagu waa ciidanka markaasi dagaalka caadiga ka qayb gala. Kuwo kalena waa ciidan si gaara u tababaran oo cirka kaga soo daata dayuurado iyo diyaaradaha kasoo daata cirka maraya oo kaga soo daata markaasi barashuud kusoo booda. Waxaa lagu sheegay warbixinta hay-adda Qaramada Midoobey ee u qaabilsan la socodka cunaqabatayntu ay gudbisay, ay sheegtay in ay kooxdan qaataan lacag. Lacagta lagu heshiiyey ayaa ahayd sanadka hore in la bixiyo 178 milyan oo dollar oo Xaftar uu bixiyo, laakiin waxaa la yidhi kala badh ayaa lacagta laga haya. Ilaa haatanna badh ayaa ku maqan oo deyn ahaan ugu maqan. Banqaasi ayaa xaruntooda ugu weyn ay tahay, sidoo kalena waxay ka dagaalamaan ilaa bariga iyo waqooyi galbeed magaalada xarunta ah ee Tripoli. Waxaa sidoo kale la sheegay in kooxdanu ay ku qulqulayeen dalkaasi ilaa iyo dhammaadkii 2014-kii, laakiin si wacan waxay usoo shaxbaceen un dhowaan ayaa lagu yiri warbixinta. Waxaa taageeradooda ka qayb qaata dalalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, Masar iyo dowladda Raashiya lafteeda. Haddaba waxaa la yidhi inkasta oo ay ninka iskale uu Raashiyaan yahay, siyaasadda ay ku socdaana ay tahay Raashiya, haddana Raashiya keliya umay dhalan dadkanu. Waa caloosha shaqaystayaal si weyn u tababaran oo laga soo kala ururiyey dhowr dal. Dalalka laga soo ururiyeyna waxaa ka mid a Russia, Belarus, Moldova, Serbia iyo Ukraine, waxaana dhammaantood dalalkaasi laga soo urursay maleeshiyaadkaasi ay yihiin kuwo lala soo galay heshiisiyo. Afhayeen u hadlay Qaramada Midoobey, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Stephen Dujarric, ayaa waxa uu sheegay in warbixinta ay tahay sax, islamarkaana wuxuu yidhi Antonio Guterres aad iyo aad ayuu uga walaacsan yahay, ayuu yidhi, warbixinta cusub Ee sheegaysa ma caawinayso shacabka umana quminayso Libiya, waxaana u muuqataa arrin u baahan dalka Libiya waxaa ka jira in nabad iyo wadahadal laga galo. Dhanka kalena, ganacsi sharci darro ah oo dhinaca daroogada ah ayaa ka dhexeeya, ayaa layidhi, madaxweynaha dalkaasi Syria Bashaar al Asad iyo ninka markaasi marshaalka deerto sheegtay ee jaranka ee Khalifa Xaftar ee baxsadka ah ee marka horena afgamidoonka ah. Haatan sida uu sheegayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha GNA Fathi Baqasha oo la hadlayay wakaaladaha wararka, islamarkaana barta uu ku leeyahay Facebook markii dambe soo dhigay warbixin, ayaa yidhi: "Waxaanu haynaa warbixin caddaynaysa in Xaftar qeybta ciidankiisa u qaabilsan maalgelinta ee loo yaqaano guddiga maalgelinta ciidanka ay yihiin kuwo ka shaqeeya," ayuu yidhi, ama la shaqaystaa ninka dhiigga ku foldhaqday ee ku falaxashay, buu yidhi, Bashaar al Asad iyo kooxdiisa dalkaasi, oo ay ka wada shaqeeyaan, buu yidhi, ganacsi lacag laga macaasho balse sharci darra. Arrintan waxay soo baxday kadib markii markab darooga sida oo dawooyinka laysku duro iyo daroogada kiniinaadka ah ee khatarta ah wada lagu qabtay magaalo xeeb leh ama xeebta la yidhaahdo Saciid ee dalka Masar, taasoo la sheegay in markii hore ay daba joogeen oo caydhsanayeen qayb ka mid a ciidanka ilaalada xeebaha dalka Sacuudi Arabia, kuwaasoo ku tuhunsanaa in markabku ahaa markab sharci darra. 40 milyan oo markaasi ka tirsan alaabahaas sharci darrada ah ee qaarkood ay yihiin suntaasi caruurta iyo dadka dhalinyarada lagu sumeynaya ayay sideen, waxaana lagu soo dhex qariyey, baa layidhi, caano iyo dhir laysku daray oo caanaha loo yaqaano markaasi caanaha herbalka, baa layidhi, oo dusha lagaga xidhay oo laga dhigay inay yihiin caano markaasi iyo dhir laysku daray oo kale oo loo ekeysiiyey wax kale. Balse warbixinta waxa uu sheegay inay heleen in ay sidoo kale ka wada shaqeeyaan, buu yidhi, arrimo kale oo fool xun oo ay ka mid tahay in ganacsigan uu noqdo mid gobolka o dhan ku faafa, xataa ilaa Sacuudi Arabia la gaarsiiyo, si caruuraha bariga dhex o dhan loo sameeyo. Rami Makhluuf oo ah wiil ay ilmaadeer yihiin Asad ayaa oga ahaa, ayaa layidhi, sheekadan wakiil, laakiin maalmihii ugu dambeysay waxaa soo baxayay warar sheegaya in ganacsade Rami oo ay ilmaadeer ruma yihiin, baa layidhi, Bashaar al Asad la xidhay kadib markii la sheegay in loo tuhmay arrimo kale oo ah inuu lacag badan dhacay oo uu kasii dhacay Bashaar al Asad. Haatan dalka Libiya waxaa layidhi arrimaha ka jira keliya maaha mid military iyo dana noocaase, kuwo waxaa ku jira xataa khatar badan oo dhinaca markay noqoto ganacsiga foosha xun. Haatanna Aselsan, shirkadda Aselsan ee dhinaca tiknolojiyadda ayaa waxay ku dhawaaqday in ay dalabkii ugu horreeyey ee qalabka meesha fog laga control laga maamulo ee badda ay ka mid yihiin maraakiib casri ah, doonyo casri ah iyo qalabka tiknolojiyadda ah ay ka heshay dalka Baxrayn. Dalka Baxrayn, inkastaysan sheegin dhaqaalaha lacagta ay ku bixinayso, ayay ku tilmaameen inuu yahay dalkii ugu horreeyey ee khaliijka ah ee qalabkii durbo lagu dhawaaqay wiikan soo dalbada. Sida uu sheegaysa waaxda difaaca ee Aselsan, waxay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin inay soo dhaweeyaan walaalahooda Baxrayn dalabkooda ku saabsan in ciidanka badda ee Baxrayn ay u baahan yihiin qalabaynta Aselsan oo u muuqata qalabkeedii durbo in la calmaday kadib markii ay dhowaan uun kusoo biireen quwadaha sameeya ama shirkadaha quwadaha waaweyn ee caalamka ku yaala ee sameeya hubka casriga ah iyo kuwa tiknolojiyadda ah. Dhowaan ama shalay uun bay ahayd markii bartooda kusoo qoreen website-ka inay sameeyeen markab casri ah oo koronto ku shaqeeya, kaasoo noqon doona mid basaas. Marka dhinac layska dhigo dalabaadkii ugu dambeeyey ee lagaga codsaday qalabka meesha fog laga kantaroolo ee ay ka mid yihiin qalabka casriga ah, dalalka khaliijka hadeerta waxay horaanqaad usoo noqotay, ayuu yihi, dalka Baxrayn, waxaana ku faraxsannahay in aanu geyno suuqooda islamarkaana soo bandhigno tayada qalabkan dhinaca tiknolojiyadda iyo xalka loo helay, ayuu yihi, marka ay noqoto in qalabka tiknolojiyadda layswadaarsado oo barnaamijyada noocaas oo kalea ay noqdaan kuwo la iswadaarsado. Wuxuusan meesha ka saarin in haddii ay sidaasi doonayso Baxrayn xataa la sii doono qeyb ka mida xogta qalabka, islamarkaana sheer ahaan macnaha laga iibi doono oo laga furi doono, ayay yidhaahdeen, laan Aselsan leedahay gudaha Baxrayn, taasina ay noqon doonto mid ay ka wada shaqeeyaan, ayuu yidhi, Aselsan iyo dalalka khaliijka oo dhan ee ururka Gulf Cooperation Council. Goor sii horeysay ayaa dalka Qatar waxa uu iibsaday qoryaha tiirada dheer ee dalkaasi ay meesha fog wax lagaga toogto ay isticmaalaan dadka loo yaqaano shishahanadu. Wuxuuna sidoo kale sheegay inay ka iibsadeen baabuurta gaashaaman ee ayaguna miinooyin ka tallaabsada ee dalkaasi soo saaro. Laakiin waa markii ugu horeysay ee qalabka dhinaca badda ee dal carbeed uu ku dhawaaqo si rasmiya inuu iibsaday isagoon qarin. Hindiyana waxaa is soo taraya cadhada xooggan ee laga qaadayo, baa layidhi, tallaabooyinka dadka muslimiinta ka.
Ka dhana. Mid ka mid ah dadka ku jira ururka guddiga dastuurka ee dalkaasi oo Muslim ah ayaa afka furtay. Safarul Islaam Khan waxa uu u mahad celiyey dowladda Kuwait oo horaanqaad u noqotay in lagu markaasi tooso ama lagu baraarugo dhibaatooyinka muslimiinta ka dhana, isaga oo sheegay in uu soo dhaweynayo tallaabooyinkaas, islamarkaana caalamul Islaam maanta ay hogaaminayaan. Wuxuu ku sifeeyey caqliyad saxa haddii loo hiiriyo walaalaha Hindiya ee muslimiinta. Aad baan ugu mahadinayaa, ayuu yidhi, isgarabtaagga ay Hindiyaanka muslimiinta isgarab taagtay Kuwait oo ay iska garab taagtay Hindufta, dadkan caybku madax maray ee Hindida ah, kuwaas oo ayagu dhibaato aada u xoogan ku haya muslimiinta, dhaqaale aada u badanna kasoo waarida dalalka Khaliijka, annagana nagu dhibaateeya. Waxaan aaminsanahay in dunida muslimka iyo Carabtu ay naga naxayaan markan oo ay noo soo jeesteen, islamarkaana aysan ilaawin walaalaha muslimiinta ah, kuwaas oo in badan cilaaqaad wanaagsan oo taariikhiya la lahaa jiray ama la leh, ayuu yidhi, dadka Carbeed ee muslimiinta ah iyo dunida Islaamka. Yaynaan ilaawin, buu yidhi, in haliyeeyo door ah aanu ku lahayn, wuxuu yidhi, caalamka iyo bulshada caalamka Islaamka oo aanu lahayn, ayuu haleeyo Islaamka oo dhan waxtaray, uu ka mid yahay Shaah Waliyullah Dahlaafi ninkii loola jiray, Iqbaal ayaa ka mid ahaa buuri, Abulxansal Annadwi ayaa ka mid ahaa buuri, Waxiidudiin Khan ayaa ka mid ahaa buuri, Sayk Nek ayaa ka mid ahaa buuri, iyo kumanaan kale oo magacyadoodu ay ku yaalaan ama ku dhegan yihiin, buuri, guryaha Carabta iyo muslimiinta dunida oo dhan. Mar kale waxaan rabaa inaan halkan baaq uga dira, buu yidhi, dadka nacaybka muslimiinta oo madax martay. Ma aha, buu yidhi, waqtigan waqtigii aynu kala hari lahayn haddaynu nahnay muslimiinta. Sidoo kale waa waqtigii idinkuna laydi dareensiin lahaa weerarka iyo nacaybka aad nagu qaadeen in uu noqdo, ayuu yidhi, mid laga jawaabo. Waxay noqon doontaa, ayuu yidhi, nacaybkiina mid gaadha dunida oo dhan, sidaad noo nacdeen, noo dhibaatayseen iyo in aad noo dishaan si sharci darro ah, aad dhiigga iyaga iyo maalka iyagaba u burburisaan, ayuu yidhi. Taasi waxay noqon doontaa, ayuu yidhi, ba'inu maalinta caalamku uu sida daadka caalamka Islaamku kusoo rogmado, kadibna idinkoo lo-da daba socda ayaa dhibaato xoogan idin gaari doonta, ayuu yidhi. Ma jirta, buu yidhi, sabab intaad lo ugu soo gabataan annaga noo weerartaan, ayuu ninkan oo si cadho leh u hadlay. Booliiska magaalada Delhi ayaase sheegay in ay wadaadkan soo xidhayaan. Waxay sheegeen inay wadaadkan ku eedeynayaan kicid. Isagoose wakaaladda wararka Andalus ee Anadolu ayaa waxa uu sheegay in uu aad iyo aad uu ugu faraxsan yahay tallaabooyinka Carabtu qaaday, wuxuuna yidhi: "Aniga hadalkaygu nacayb ma ahayn, wuu cadiya hadalkaygu, islamarkaana waxaan sheegay wixii ay shareerayeen," ayuu yidhi, Hinduudu. Wuxuuna sheegay in dowladda maanta talada haysaa ay tahay dowlad qariban oo dhibaato xoogan markaasi ku wada muslimiinta. Qodobka ugu dambeeyana, madaxweynaha dalkaasi Maraykanka dhaho Mr Trump ayaa waxa uu codka diidmada qayaxan duldhigay qaraarkii horey loogu soo dacweeyey ee ahaa in uusan tallaabo military oo uusan kala tashan Congresska iyo Senatka uusan ka qaadin Iran. Qaraarka ayaa waxa uu ahaa markaasi mid aan dhaafin xilliga uusan madaxweynuhu qaraarka uusan codka diidmada qayaxan vetoska loo yaqaano uusan duldhigi karin, waayo haddii laba dalool, saddex dalool oo laba dalool ka badan uun ayaan madaxweynuhu is hortaagi karin. Laakiin maadaama xubno badan oo jamhuuriya ay kasoo horjeesteen, madaxweynuhu wuu tuuray, wuxuuna ku tilmaamay cay ka dhan ah awoodiisa. Tani waa cay ka dhan ah awoodayada oo ay dimuqraadigu abaabuleen, islamarkaana ay ka mid tahay istaraatiijiyooyinka ay doonayeen inay ku guuleystaan doorashada Noofembar 3deeda, ayuu yidhi madaxweynuhu. Wuxuu yidhi tani waa mid kale oo ah, ayuu yidhi, damin loo dhigay xubnaha Jamhuuriga ee Senadka, maadaama aysan ansixi karaynin haddaan Senadka qaarkii Jamhuuriga aysan ogolaanin, ayuu yidhi. Sidaa daraadeed waan tuuray, ayuu yidhi, waxaana ku tuuray qashinka. Wuxuuna sheegay in uu goortuu doono isagu dagaal ku dhawaaqi karo, sidoo kalena Iiraan goortuu doono uusan ka jabi karo. Sidaas ayuu sheegay Mr Trump oo markaasi ganafka ku dhiftay tallaabadaasi. Daawadayaal, intaasaan ku joojinayaa intaynu barnaamijkan kiisa kale isku arki doono iyo weliba barnaamijka cusub. Amaana Allah.